Hambalyo Liverpool, sidoo kale Cityna hambalyaa leeyahay. Ciyaar laba game ayaa maanta la leeyahay, laba game, game iska jilicsan iyo midka hadda soo dhammaaday oo adag. Macalinimada lagu sheegayo waxa waaye ma ahan macalina laska noqdaa, ma jirto. Macalinimada lagu sheegayo khibrad eh. Macalin xumo waxay dishay galabta Newcastle. Macalin xumaa ka badisay koox gurigeeda joogto, awood badan, banooniga ayada haysato, dhexda maamulinayso, weerar maamulinayso, meel walba maamulinayso ayaa u jeednay. Kooxda Newcastle horta team weyn oo maanta khatara maahan, magacaan waa iska jirtaa moogi, laakiin team ah awood badan ka filayso oo khatara maahan. Sanadahan waxaa la dhahay sanadkii hore waa dadaashay, sanadkaana waa dadaale. Newcastle iyo Liverpool maantay macalinimaa la isku adeegsaday. Ciyaarta nimankan waaba u dhimataba, kambii hore u dhimataba. Markuu ninkan roose qaatay, Liverpool goolay isku qaldeen laga helay. Dhexda ninka Talyaaniga iyo Bruno Guimaraes iyo midka kale iska adeeganayeen. Waxaa dhacdayba macallin Newcastle khaladka ugu weyn oo sameeyey, saddex nin oo wuxuu keenay, maxaa la lahaa, oo kuwa Sheffield u dheelay camar, Sheffield United iyo kooxaha Serbida oo Ingiriiska kugu dheelo, kuwa Ingiriis isku eg uu keenay iyo hal madow. Meesha Gordon ka bedelay cunugan Barnes uu Leicester ka keenay iyo meeshuu ka bedelay midka Talyaaniga uu mid kaloo madaxweynaha keenay, madax dibiya ayuu Carlo u malaysid. Maanta macalinka ayaa ka badiyey naadigan. War nimankan Liverpool waxaan leeyahay, macalin Klopp wuxuu adeegsaday ama ku nac ama ku nicine, do and die alaabtuu dhihi jiray Kabtan Baara. Maskax Allah saas Allah intii laga bareejiyay asaas Allah guusha ka waran. Newcastle horta xilli xunaa laga dhaliyaaba. Liverpool markay isku baxayaan, maalin Carvalho ka dhaliya, maalin Salah ka dhali, maalin Jota ka dhali, maalin hebel ka dhali. Galabta Nunez la keensaday, waxaa la keensaday cunug yara Jota la keensaday. Dhexda xataa waa la faarujiyey. Matip iyo waxaa lahay iska soo baxa la cunug yaraa la keensaday oo meeluu ka imaada aa aqoon, xataa Serbida maa laga keenay. Macalinka Liverpool another level waayo. Macalin xumo, macalin xumo. Arsenalna shalay way la hartay, macalinka Newcastle galabta waa la hartay. Yaraanta macalinimada yar, macalimiinta yaryar oo muddadan dambe isboortiga gadaal ka soo galay, khibradaa la isku dilaa. Macalinka Newcastle galabta game uu leeyahay badis uu awood badan yahay ayuu gacantiisa ku dhiibay. Newcastle hadday aqli leedahay oo koox laga rabo, Cabdullaahi Xasan Lamaan Baliil, an Newcastle koox weyn ma dhihi kartid. Videogan Baliil iga gaarsiiya. Newcastle koox weyn ama koox fiican waaye ma dhihi kartid. Newcastle waxay u baahan tahay macalinka in laga bedelo, macalinka in la bedelo oo macalin weyn la keeno. Adduunyada Zidane iyo Ancelotti iyo Guardiola iyo balaa lagu xisaabtamaa. Inaad macalin weyn keensato waa mid. In nimankan gadaal kuu taagan oo qawaarada oo dheerdheerkii hadda dhabarka uga dhacayso ciribtu isku sii dhiibay inaad bedeshidna waa mid. Kan kaloo la taagan Botman iyo balaayo iyo Shaab iyo magaca waxaas dhan cun. Gadaasha Newcastle hal tarebiya marka loo dul qaadan kala hal tarebiya inta gadaal in la bedelo way. Boorteerigan yarka xataa khibrada ku yar, inkastuu fiican yahay khibrada ku yar, laakiin boorteeri waa la haysan karaa. Difaacyada in la bedelo way. Sidoo kale Liverpool baalkii Newcastle dhexdeeda ma xumo, dhexdeeda ma xumo, waa okay waayo. Bruno waa habeyn karaan. Weerarkoo kale midka hadda u deysto fiiri, Almiron muxuu qabtay? Hal mar uu birta ku dhufta moogiye. Aniga bedel waxaa balaaya taaganahay Isaaq ku bedel noobahan, Isaaq noobahan ma ku bedelno, bes saas ku dhaaf. Tiimka saasaa ku dheelaan. Waa daalinaa been waayo. Ninka maxaa loo tababaray hadduu daalayo? War Liverpool, Maxamed Cali Shala saaxiibka iyo Salmayo waxaa leeyahay, Salme Ibraahim, hambalyaani leeyahay. Guulaa hesheen, guul aada u qalminina oo tuugnimo ayaa hesheen oo macalinkiina u adeegsaday. Tuugnimada laftigeeda maskax waaye. Macalinkaana niman Liverpool ee u dheelo Sheffield oo soo gashtay, adinkana waxaa soo gashateen xataa banooniga fiiri haska dhintaan camar. Cunuga eleedaa la keenay, Nunaasa la keenay, dheg dheg dheg. Ma Leicester ya xataa lala baxay oo la dhahay iska soo baxa, dhima leh. Nimankan waa aqaanay Newcastle waaye. Newcastle meelay u socotaa isdhahay, laakiin meel ma u socoto. Newcastle hadday meel gaarto, hadday Newcastle meel gaarto, aniga soo raadiyo. Newcastle hadday meel gaarto ama koox noqoto, kooxdan oo hayada gacanteeda isku dilaysaa, mididaa loo dhiibay, daabkaa loo qabta, hayo isku qalala oo isku qashay. Kooxda macalinka u joogo Axmed Ali waxaa ka fiican iyo Cabdijohn yaa ka fiican. Xataa khibrad maba leebe, khibrada adduunyada khibrad maba leebe. War warkii nugda anaa ka xumaada, ani bedeladu sameey anaa ka xumaada. Cunugan Gordon lahi waaye waxaas dhihi jiray Chelsea maxay kan ku falay 40 milyan Chelsea ugu rabtaa? Waaba nin maanta dhan soo tilaabtayo goosha imaanayo. Sidoo kale wuxuu bedelay midka Talyaaniga cusbaay oo beryahan u saarneed Tonali oo hortooda ku qaadayo. Liverpool dhexda dhan waa iska furneed. Naadiga dhan waxaa ka muuqda farxad iyo xamaasad iyo guul. Maxay tarta waxmana?
War Liverpool yaan iigu daalinay. Taageerayaasha City, saaxiibka Shabalaal u horeeyo, Muuse iyo asxaabta dhan, waxaan leeyahay hambalyo. City waa asxalisay, laakiin hal su'aal aan weydiinaa: kooxihii maa sanadkan adkaaday oo horyaalka mase kooxaha intay energy-ga hayaan waayo? Energy-ga miyaa mase awoodooda kooxihii la soo baxeen? Sheffield aa Man City saas uga fakana masbeen. Waxaas dhahay shana lagu dhufanaa. Ani Man City aa badeesa horta dhahay, United aa badeeso, Arsenal, Liverpool, waxaas oo dhan guulaa siiyey. Laakiin Sheffield aan City dhibaysa mas dhehen, City dhibay mas dhehen, City waa dhibay mas dhehenba. Sheffield ayaa City 1-1, inkastoo City ay awood badneedoo nimankan oo lagu hayo wax tareenoo goole iska heleen 1-1. Waxaas dhahay nimankan waa lagu hayaa dhag, saaxiibkaa 89 daqiiqo ku tuurto. War City hambaliyaan leeyahay. Haddana hoggaanka adinka haysiin, kooxaha kale oo dhan cariiri isku hayaan. Hadda Liverpool toddobada tiimka toddobada ay kasoo qayb gashay, toddobo asxaabul toddoba waa badan yihiin. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha City hambaliyaan leeyahay. Kooxdii meeshaan iska haysan jirtay ayaa fooqa sare saaran, saddexdii sano lasoo dhaafa qaadatay. City awood muuqato waaye, waa isxalinaya. Xoogaa yar waxa ka muuqato De Bruyne la'aan inay kooxaha kale xoogaa ku level yihiin aa muuqato. De Bruyne iyo Mahrez iyo Gundogan in la fahmay adinkaba waa fahmi kartiin. Laakiin calaa kulli xaal si laisku xaliyo way taqaan. Guushana muhiim waaye, mar walba guusha muhiim waaye. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha City, hoggaankiina waa qabteen. Dhanka kale Barcelona laba ila hormarta, waa la bareejiyey. Anigoo yaabana loogu daray, waa dheeno waa afareysaba intay bareejeysay, 3-3 ka dhigtay iyo 3-4 ka dhigtay, 3-4. Ciyaal kulul halkaasa igu dambeysay. Wax Barcelona maba ogiba wax kale, halahaasaa ogaaba, 4-3daasaa ogaay inay ku dhamaato xataa idinkaa og. War waxaan leeyahay YouTube-kana la socda, soo fiiriya xagga saa u sidaana shida.